Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay inta badan xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo saluugsan habkay ku socdaan doorashooyinka Golaha Shacabka. Kulankan oo uu garwadeyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intii uu soconayay waxaa diiradda lagu saaray walaaca ay ka qabaan doorashooyinka socda oo qaarkood ay sheegeen in la boobay. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo ah inay raadinayeen in dalka laga qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda, balse ay ku guuldaraysteen hoggaanka Villa Soomaaliya ee lagu aaminay dalka. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in Midowda Musharaxiinta dadaalkooda ay keentay inay ka hortagaan muddo kororsi, sidoo kalena weli ay raadinayaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho hufan oo xalaal ah.
Golaha Midowga Murashaxiinta waxay isku yimaadeen shir maantay. Maantay waxaan xasuusannahay in shirkaan uu yahay shirar soo tixnaa mid ka mid ah, qayb ka mid inuu yahay. Hal sano ka hor ayaan meeshaan ku bilownay shirarkan. Midowga Murashaxiinta waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno dhowr arrimood. Waxaa uga horeeya hadafka annagu aan u aasaasanay maalinka koobaad, weli waa uu taagan yahay. Hadafkaas wuxuu ahaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyaba inay helaan doorashooyin xur ah oo xalaal ah oo xilligeeda ku dhaca. Runtii arrimaha noocaasa Midowga Murashaxiin looma aasaaso, laakiin waxay muujinayeen xanuun iyo dhibaato bulshada Soomaaliya uu ku soo kordhiyey nidaamka dalka markaasi ka jiray, welina isku sii dhejinayo, oo ah doorashada ciddii laga rabay inay qabato xillileyda ah, 4 sanadleyda ah, inay u muuqdeen dadaan qaban rabin amba qalloocin rabo. Taasi waxay noo keentay marka inaan u aasaasanno, isla markaasna dadka Soomaalida oo aan annaga ku matalaynay ay bixiyaan barees qaali ah amba tadxiyaad amba maxaan sacrifice amba nafurid ay u sameeyaan. Dad Soomaaliyeed ayaa waxay u aasan yihiin, ay u dhinteen labada arrimood meelmarinta ah in doorashooyin dalka xor iyo xalaal ay ka dhacaan, waqtigeedan ay ku dhacaan. Waxaan hor istaagnay annagoo bulshada Soomaalida kaashanayno in dalka uu aado muddo kororsi sharci darro ah. Diidmadii muddo kororsigaasi dadka Soomaalida waxaa uga maqan dad nool ayaa uga maqan, xabaalo ayay ku jiraan. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku xasuusanaya aabbayaashoodii inay derbi u ahaayeen diidmada arrintaas. Midowga Murashaxiintan dhibaatooyin fara badan ayaa ka soo gaartay oo dad ay jecel yihiin ay ku waayaan xorriyaddoodii oo lagu dhaawaco, sumcaddoodii oo lagu dhaawaco. Welina waxaan ku taaganahay jidkaas. Waxaan ku qanacsanna maanta in doorashooyinkii dalka Soomaaliya laga qabanaya oo dadaalkii ugu dambeeyey uu ahaa kii ra-iisul wasaaraha lagula wareejiyey in doorasho xor oo xalaal ah oo quman oo la isla aqbalo ay dalka ka dhacdo. Arrinkaasi laga leexday, la qalloociyey, jidkii laga leexiyey. Waa markaan ka duulno doorashooyinkusay ku bilowdeen iyo haddasay ku socdaan. Dareenkaas isaga ah marka waa dareen loo baahan yahay bulshada Soomaalida, qof kasta oo ka mid a oo garaad leh inuu la qaado Midowga Murashaxiinta. Waxaan rabnaa sidaas daraaddeed in aan bulshada Soomaalida la wadaagno qaybaheeda kala gedisan iyo bulshada iyo inta dadka dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya taageerta ama adduunka intiisa ka inaan la wadaagnaan rabnaa. Waxaan si dhammaystiran ugu qanacsannahay sida ay hadda wax ku socdaan waxa ka dhalan kara kaliya inay tahay burbur baahsan oo dalka Soomaaliya ku habsado, oo aanan rabin annagoo nool oo wax ka qaban karno inuu dhaco. Doorasho la boobo waan soo aragnay, taanna waxay noqonaysaa nuqul aan Soomaaliya hore aanay u arkin weligeed oo boob ah. Boobkaasina waxa uu keeni karaa sida meelo kaleba uu ka keenay, annagana hadda ka hor uu noo keenay in dalku burburo oo dadku ay u gudbaan hanaan aad iyo aad uga foolxun meeshii loo waday 20kii sane tagtay ee doorashooyinka soo bilowday, shirka Carta ka soo bilowday.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaalbaahiyaha SBTV, magaalada caasimadda Muqdisho.